Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixa, bisha toddobaad, sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay dhanka Hurmus oo la sheegayo xiisad inay durbaba ka jirto. Iiraan ayaa digniino u dirtay Britain iyo France. Sababtu maxay tahay? Britain iyo Faransa ayaa waxay dib u soo celiyeen, sida la leeyahay, abaabulka ciidamo wadamada Yurub iyo wadamo kale ka socda oo ka qayb qaadanaya in maaragtay maraakiibtu ay si nabadgelya u maraan Hurmus. Iiraan way u digtay mar hore, haddana way u digaysaa. Waxay leedahay Hurmus ayaa ciidan loo soo aruurinaa, halkaana la marsiinaa maraakiibta. Meeshan markabka inuu marayo iyo inuusan marayn Iiraana xukunta, say leedahay iyada. Cid adinka wax idinka weydiinaysa male. Haddii ay isku daydaan marka inaad gacan dhaaftaan Iiraan, haddee wixii ka dhaca meesha waa la yaabi doonaa. Marka maalmihii lasoo dhaafay, Faransiiska iyo Britain iyo dowlado kale waxay ku hoos jireen Cumaan. Waxay lahayn intaa lasoo maraa Iiraan, halkaasaa laga soo gudbaa meesha si ay xor u noqoto. Marka sheekadaasu marka Iiraan aaday uga caraysiis, xilli weliba Iiraan ay ku jirto aas qaran oo loo sameynayo hogaamiyaheedii geeriyooday, Ayatullaahi Cali Khamaney. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay fariin digniina u dirtay Britain iyo France arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hurmus, waxayna sheegtay inay iyagu qaadi doonaan cawaaqibka ka dhasha waxa ay ku tilmaantay ismiidaaminta ay wadaan. Haddaba sheekadan way sii socotay. Warbixinta wargeyska waxaa leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Kadim Khariib Abadi, ayaa u sheegay, isagoo markaa fariin u diray Britain iyo France oo markaa ka shaqeynaya inay sameeyaan ciidamo militari ah oo wadamo kala duwan ka socda oo ka shaqeynaya marinbiyoodka Hurmus si ay maraakiibta halkaa u gudbiyaan. Waxa uu sheegay ninka mas-uulka ee wasiir ku-xigeenka ah, arrinkan waxa uu keenayaa dhibaato hor leh, wuxuuna fariintan si toosa ugu diray Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, oo uu sheegay in ay arrinkan waxa ay sameynayaan ay hubsadaan, sida uu leeyahay. Marka sheekadan marka waa sheekadeeda weli reer galbeedku waxa ay ka dhaadhicila oo ay diidan yihiin. U fiirsada meeshan, muhiimadda waxaa la rabaa in la fahmo. Reer galbeedkii waxaa ka dhaadhicila marin biyoodkii ugu muhiimsanaa shidaalka adduunka oo shidaalku marayay in dowladdan Islaamiga ee Iiraan ay saas u haysato. Iyaguna marka reer galbeedku maxay isku sheegi jireen? Inay adduunyadu sidaa wax u kala badbedelaan oo meeshay rabaan waxay rabaan ka sameeyaan. Macallinka weyn markuu daalay, haddana Faransiis iyo Ingiriisa waxay wadaan waxaan abaabulaynaa ciidamaa samaynaynaa kanaas. Iiraan marka waxay tiri, dhagayst, meeshaan waxaynaan annagu samayn, ciddii samaysa iyadaa ka mas-uul. Cumaanaa soo maraynaa iyo kanaa soo maraynaa, adinka idii taala meeshaan, haddii ladinku arko idinkaa ka mas-uul. Marka way ka dhaadhici laadahay adduunyadii maaragtay kibirka badnayd oo wax walba khataraan nahay dhays ayaa waxay laqi la-yihiin Iiraana meeshaan waxay rabto ka sameynaysa. Marka sheekadaasu marka wararka cusub ay ka mid tahay. Markii sheekadaasu ay soo baxday, isla markiiba Iiraan sideed markaba celis, sideed markab oo maaragtay oo marinbiyoodka inay ka gudbaan rabay, ma soconaysaan. Sideedda marka waxaa ku jiray fariimihii Iiraan ay ka jawaabi waayeen qaar: yaa weylakum, haddaa halkan isku soo martaan adinkaa ka mas-uula.
Nin walba meeshii uu ka yimid ayuu ku laabtaa laleeyahy. Waa saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxay leedahay, wallay ka tahay ninaan aniga aanan amrin oo meeshaa mar dhihin hadduu isku soo maro isagaa ka mas-uul. Warkeedu waa cad yahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ayaa wuxuu sheegay sideed markab inay bedeleen qorshahoodii ahaa inay ka gudbaan marinbiyoodka Hurmus, kadib markii ay Iiraan ku adkaysay tallaabooyinka adagna ay saartay, kadibna ay iska laabteen. Haye, bayaan rasmiya oo ay soo saareen kooxda ka shaqaysa maridda badaha ee Hurmus waxay sheegtay inay markaa ay soo food saartay sideeddaa markab culays kaga yimid dhanka Iiraan, oo markaa ay u suurageli weysay inay halkaa maraan. Weliba qorshahooda iyagu wuxuu ahaa inay maraan dhanka xeebaha Cumaan ka hor intaanay gelin marinbiyoodka Hurmus, waxayna ku laabteen halkaas. Marka nimankaanu marka waxay leeyihiin sideeddaa markab boosaskooda ku kala celiyeen. Ingiriis iyo Faransiis iyo waxaan meeshaan ma qoraanay leedahay Iiraan. Annagu hal amaraa bixinaa, amarkaas ninka aan haysanoo isku soo mara isagaa ka mas-uul. Sideedii markab marka la yiri car soo mara, nin walba waa baqa, meeshiis ku laabtay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa kulankii mar kale inay iskugu iman doonaan Bakistan ee Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhexdhexaadayaasha Bakistan ay waktiga qorshuhu yahay in mar kale la kulmo xogta laga soo helay. Haddaba mar kale aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Bakistan ayaa martigelin doontaa laleeyahay wareeg kale oo wadahadala oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan bishan aynu ku jirno Luuliyo 11-keeda. Haddaba warbixin ay u helay telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya maantoo Sabtiya ayuu ku xaqiijinayaa in Bakistan ay markaa ka shaqaynayso wareeg cusub oo wadahadallaa inay mar kale isugu keento Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo markaa dhici doona 11-ka bisha Luulyo. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa saddex qodob oo waaweyn wadahadalladaas in markaa miiska ay saaran yihiin oo laga wada hadli doono. Marka koowaad, cuquubaadka ama cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo Tahraan, lacagaha Iiraan ka maqan, iyo midka saddexaad oo ah arrinta nuclearka. Marka waxay u muuqataa sheekadan arrinta Hurmus in Iiraan Maraykan uu u daayay. Maraykan ma ka hadlayaan saddexda arrimood oo miiska saaran: lacagaha Iiraan ka xaniban, nuclearka iyo cunaqabataynta guud ee Iiraan saaran. Waxyaabahaasaa laga hadlaa le. Saddexdaas qodob ayaa hadda waxaa leeyahay way u badan tahay kulanka soo socda Bakistan lagu qaban doono 11-ka bisha in markaa arrinkaa looga hadli doono. Marka sheekadaas iyaduna wararka waaweyn ee soo kordhay ka mid tahay, iyadoo malaayiin dadka Iiraaniyiinta ah ay wadaan inay u duceeyaan oo ay shabuutiyaan Aayatullaahigii hore Iiraan oo aas qaran loo sameynayo dalkaas, ayaa waxaa la sheegay hay-adaha sirdoonka dalkaas inay qabteen kooxo kala duwan oo ay ku tilmaameen inay xiriir la lahaayeen argagixiso, kuwaasoo khataro la maaganaa inay dalkaasi ka fuliyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Al-Jaziira ayaa wuxuu leeyahay sirdoonka Iiraan ayaa waxay kala furfureen afar kooxood oo kala duwan oo markaa waxaana la sheegay inay dileen laba ka mida kooxahaas markii qaarkood ay isku horimaad toosa ciidanka la galeen. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa waxay sheegtay afartaa kooxood inay ahaayeen kooxo argagixiso ah. Gobolka weerarku ka dhacay waxaa la yihahdaa gobolka Sistan iyo Baluchistan oo ku yaala koonfurta bari waddankaasi, waxaana la sheegay in laga hortegay kooxahan ka hor inta aanay fulinin qorshayaal dhinaca amniga ka dhana oo ay doonayeen inay halkaa ka sameeyaan. Haddaba sirdoonka Iiraan ayaa sheegay inay soo qabteen tobannaan kale, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kooxo argagixisaa, iyadoo la sheegay howlgalladaasi inay laba qof ku dhinteen.
Markii ciidanka ammaanka iyo kooxahani ay iska hor yimaadeen. Marka iyaduna howlgalladaasa ka socda. Dhanka kale, ammaanka aadaa loo adkeeyey Iiraan, maadaama aas qaran uu socdo, howlo culus ay dalkaa ka socdaan, marti fara badan ay joogto. Marka hawshaasuna wararkii ugu waaweynaa ay ka mid tahay. Haddaba barnaamijkaygii labaad intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe baa ka iloobeen, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.